Deegaankii Wajaale waxaa la sheegaya in shuban loogu dhammaaday oo dad badan oo tarabtarab loo soo dhigay. Sidoo kale qaad macda la yidhaahdo ayaa isagana laleeyahay waa lagu dhimanaya. Arrimaha waxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee mala caawa waxaa laga yaabaa ma shirkadihii qaadka ayaad ku biirtay adigu? Iyagaa dee dacaayadan iyo waxaan isu sameeyey oo hadiyo goraale dee sheekooyinka iska daba rare.
Ti
Dee qaadka macda.
Macda miyaad cuni jirin adigu ood imika soo kici?
Maya, anigu mid kalaan cunaa, laakiin aniga hayfaalayna waxaan cunee kii aan cuni jiray horta dee macdu kuma jirto oo waanan aqoonba.
Soo digan difaacaya hadda?
Warma difaacan anigu ee waxaan ku yidhi adigaa shirkadihii qaadku dacaayadii ay isu dirayeen baa dee aad dhex gasho ku milaantaan ku idhi.
Imkaad ka soo kacday iska daayo.
Haddaan ka soo kaco cid baa lacag igu leh, maxaad hadalka igu celcelinaysaa?
Dadkaa dhintay ma jiraan?
Halkee?
Ee qaadkaa macda la iska soo dhigay.
Niyahu shubankaa waa maqlayey. Dee shubankaasuna wasaaradda caafimaadka ayuu u yaallaa dee inay jawaab ka bixiso oo baaritaan ku samayso sidii ay kuwii hore bay ku samayn jirtay. Laakiin iminka waxaanaad weeraraysaa waa ganacsi, wuxuu doona ha ahaadee.
Daroogaad imka difaacaysa?
Dee darooga soo wax laga ganacsada maaha oo fasax oo dhaqaala ka soo baxo oo kastamada Somaliland lagu soo cashuura maaha.
Wasaaradda caafimaadka sheegaysaa cisbitaalkii Balligubadle leyrka u shidi weyday oo xisbigii Waddaniba ku wareejiyey Hijiine oo Burco dhiiggii la kala iibsanaya waxba ka qaban weyday, xaggee joogtaa?
Adeer, horta xisbiga Waddani waa mahadsan yahay dee haddii uu geeyey mashiin, waayo dee dalku wuxuu maxaan ku dhahaa, waxay ka mid yihiin dee iyaba xisbiyada qaran hadday garanayaan, waanay aqoon waxay yihiin baanay aqoone, inay mas-uuliyiin yihiin oo xisbi qaran yihiin baanay aqoonin. Eeg mushkiladaada haddii goraale Waddan isku haysanaa waa taa.
Soo kuwa maantaba geeyey.
Dee maanta ha ka bilaabine, hadday geeyeen way mahadsan yihiin, laakiin igu sawirta dee ha ka daayey. Waxaa yaro lahay igu sawiro lagu doonayo dee campaign inay ka saaraan bay ahayd, dee meeshu waa cisbitaal, inay caadi u geeyaan bay ahayd.
Wasaaradda caafimaadka xitaa igu sawir lagama haye.
Adigu wasaaradda Caafimaadku waa ku dhaliilan tahay haddaan Ilaahay ka baqo oo ma difaaca kara haddeer. Arrinka Burcaad ku celcelinaysana anigu cid hadal haysa maan arag, aduun baan kaa maqlayay iyo dadyow dee Facebook wax ku qorqorayo oo aan badidooda dad la raaci karaba dee aan ahayn.
Boqor Buurmudane wuxuu ka degay carro Sawaaxil.
Haye.
Qoladii Masai baa soo dhaweynaysay oo uu booqasho ku tegey. Muxuu ka doonay meesha?
Ma Faarax Macallin baa casumay talo? Ila Buurmado wuxuu tagaa meeshii Somaliland laga diidan yahay ama laga neceb yahay. Halkaa haddii aan dee eego Buurmadow, waxa aan filaya horta inuu casumay kolley ninka uu meesha ugu tegaya oo Faarax Macallin. Had iyo goraalada marka ay cid isqabtaan ee ay xukuumadda isqabtaan, meel kastoo Somaliland laga neceb yahay wuu ka degaa, ama Xamar ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama meesha la yidhaahdo meelaha kale Kenya lafteeda oo dee ay ku jiraan baarlamanka xubno ka muraara dilaaca Soomaaliya oo aanay qusaynba oo aan waddo alaale waddo ay soo mareen la garanaynin, laakiin ay waddo waxa la yidhaha magac qabyaaladeed oo Faarax Macallin kow ka yahay. Runtii ninka lahaa Aadan Barre Ducaale, bal aan kaaba wax ka sheego. Ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin nadiifa, nin qabyaalad gala maaha, waa nin wadaada, waa nin Ilaahay ka baqa, waa nin toosan. Laakiin halkaa waxaa jooga Faarax Macallin iyo Sheekh Umar oo labaduba aanay waxba la hadhin markii uu dagaalku halka kan ka socday. Marka waxa weeye dee anigu garan maayo, Masaydu miyaan ahayn nimankii qaaqaawanaa mundiya warmaa sidan jiray?
Weliba kuwii dhiigga.
Dee ma dhiig buu soo cabayey? Ila waa inta malaa intaad ujeedda waa intaa, waayo marka labay yaqaanin Masaydu, labada dhaqanay yaqaanin. Mid waxa weeye inuu dibi baa la qabtaa oo halkaasaa laga xidhaayo, dabeedna dhiig baa laga sii daayaa, haruun baa laga buuxiyaa, waa la cabayaa. Ta labaad waxa weeye ninka Masayda ah haddaad u soo hoyato ama aad marti u noqoto, dhaqankooda waxaa ka mid ah habeenkii naagtiisu kaaga baxayaa, adaa seexanaya gurigii oo hawsha maamulaya.
Labada dhaqan bay dee leeyihiin. Marka labadaba bii fulinaya boqorku.
Maanta Garowe waxaa ka degay.
Waar Garow waa ku ordini jawaabta tan meeldhig.
Garowe maanta waxaa ka degay.
Adeer, horta maxaad isu dhaafisaa?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Garowe ka degay.
Marka adeerkaa lasoo qaado, maxaad isu dhaafisaa horta?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed Garowe ka degay.
Dabeedna?
Nimankii Daarood buu dhex boodayey.
Sheekh Shariif waxaa iskaga khaldamay Harti Abgaal iyo Harti Koombe. Wuxuu isu haystaa labadii harti baa iskaga khaldan ninka odayga ah. Marka waxaa weeye shirka ka socda Garowge waa cuqdad iyo cadho ururtay oo Soomaali loo qaaday. Marka waxaa muuqanaysaa intii ay beesha Daarood ay ku guulaysteen inay ciidamadii qaranka ka soo saaraan meesha la yidhaahdo Laascaanood, hadda fara istaawiyeen, waxaanay qabaan inay haddana meel kale isku qaadaan. Waayo markii hore inay wax qaban karayeenba may dareensanaynba, laakiin lug baa u dhaqaaqday. Dagaalkana dee laguma gelin qabyaalad iyo beel iyo reer siday iyagu ku galeen. Marka waxaan leedahay wuxuu weli daba socdaa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Hebelkee Shariif. Waagii hore dee waad ogeydo, waa kii la daadegay Xasan Shiikhe ee Farmaajo soo saaray. Maanta wuxuu u socdaa waxa meesha ka jira maba oga, in Hawiye loo shirayaba ma oga. Intuu soo cararay buu yidhi: "Waar Farmaajo, abaal baan kugu lahay, adaa maanta wax lagaa maqlayaaye, dumarkaa dambe igula tuntuunso oo dee kursigaysaar." Waa intaa, macno ka badani ma jiro oo tilmaan intaa ka badan oo uu meesha uu Sheekh Shariif u orday ma jiro. Maba ogaba waxa meesha lagu hadalhayo iyo waxa lagu garfaynayo iyo xaaladda ka socota iyo sheekadu halkay maraysa iyo inay isbedeshay iyo waxaasuma bilowna.
Miyaan xeerkii iyo wax kabeddelkii Xasan Sheekh Maxamuud aan dadaahayey laga shirayn?
Haddii laga shirayana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hal qof oo Daarooda ka dhegeysan maayo, hadal ka dhegeysan maayo. Nin waliba goof buu dee leeyahay, soo maaha? Goofkiisii buu joogaa Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud goofkiisii buu joogaa. Niyow horta hadalka maxaad aada u calaalinaysaa? Marka waxaa weeye dee nin waliba goofkiisa. Farmaajaa ka horreeyey oo habeenadii ka horreysay wuxuu yidhi haddii sidan ay sii socoto nin waliba goofkiisii buu qabanaya. Goofkiisa meesha soo qabtayna waxa weeye waa Garowe. Male wuxuu leeyahay ama Caabud Waqo ga'doona afarta kooneba ka ga'doona buu tegaya, ama sida taniya buu isu dalalayaa meesha la yidhaahdo Gidow oo Baar Dheere iyo meesha la yidhaahdo Buur Dhuuba iyo bajaasu ka liqayaa dee.
Ninkii halka Hargeysa orobkaa ee lagu soo dhaweeye lafti naga ka lahaa gurigiisi Addis Ababa lagu weeraraa laleeyahy.
Yaa weeraray?
Cid allaala cid weerarta lama hayo.
Dee waxa weeyaan taasu markaa ma lafta nagaabaa lagu haystaa miya?
Waji wax laysaga soo dhigay.
Waan adar sheekooyinkaas waa kuwa ay waxaa fuliya laba qolo oo iska ologa. Qolada walaalaheena Daarood aada iyo aad bay arrinka arrimaha ay u daba socdaan u jiraan, ay wax uga sheegaan. Qolada labaadna waa qolada Garxajis oo iyaguna isu haysta inay iyagoo sidaa qudhoodu ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Shariif uu isu mooday Harti Abgaal isu mooday, iyaguna waxay isu haystaan Yuusuf Harti. Magacaa way rumaysteen. Marka in badan bay waraaqo u qorteenoo markii ay Harti waxba ka dhegeysan waayeen Daarood bay u qorteenoo lafta nagaa iyo waxaa iyagaa ku beeraystaa oo yidhaahda nasabadiinii baa la bedelay, kanaa la bedelay. Dee adigaa jooga nasabadaad sheegayse, ceeboobi dee adba ilaa halkaad maraysa waa la arkaa. Marka waxa weeye hadalka anigu dee kama baydhbaydha, halkiisaan ugu tagaaye. Heshiiska Etoobiya 100% ayaanu soo dhaweyneynaa, soo dhaweyneynaa maaha de waa fulinaynaaba. Maxaa kale meesha yaalla?
35 nin oo majeerteeno badan oo burcadbadeed oo laga qabtay xeebaha Puntland waxaa loo dhigay Kalkata iyo Meja iyo Bombay.
Haye.
Markabkii ay qabtay baaba Kalkati ku qareede.
Dowladda Soomaaliya way soo furan kari weyday nimankaa lagu maxkamadaynayo Hindiya, ila Puntland waxba laga dhegeysan waaye.
War horta dhegeyso, maanta waxaa jira kiis iska socda oo dunida laysugu gabado. Haddii nimankaa lagu sheegay burcadbadeed oo haatan intaa laga cabanayo laleeyahy waxaasay sameeyeen, yaa macnaha laba qabtay oo dee gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya cid kaletooda kama hadli karto, waxay leeyihin waa dembiilayaal. Marka waxaa weeye nimanka Hindiya la yidhaaha iyo Philibiin iyo waxaa raaca iyo waa nimanka badaheenna dee ka arna barta ee waxay doonaan ka sameeya. Waa nimanka waxay doonaan ka sameeya, wax allaala waxay si ay doonaan ka yeelaa. Waa nimanka ka kalluumaysta, waa nimanka nuclearka iyo khashinka ku quba, waa nimanka wax allaala waxay doonaanba ka sameeya. Marka nimankaa la qabqabtay waa salaamaya, waxay mujaahidiin aada iyo aada u fiican bay ahaayeen. Hawshay hayeen hawl wanaagsan bay ahayd, anigaa kule.
Budhcadbadeedan iyo waxa lagu marmarsiyoonaya.
Waa lagu marmarsiiyoonaya. Baddaadii ma cid baa ilaalisa? Way baaba'day. Meel allaale 3300 kilomitir ee badaha Soomaaliya ahayd waxaa ka adeeganaya col baa ku faraxalanaya. Nuclear baa lagu shubayaa, khashin baa lagu shubayaa, hadhaaga warshadaha lagu shubayaa, wax allaa kalluunkii baa la qaadanayaa, kalluunkii waa la sumaynayaa, wax allaale wixii la doona laga samaynaya adeer.
Marka maxaad leedahay nimanka Majeertay Hindidan dee joogta qabta?
War horta iyagu sideenoo kale maaha. Horta nimanku waa aad nimanka Bajartay kale waa niman aada u reer magaala, marka laga reebo qolada xagga sare ee degta ee la yidhahdo Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhahdo reer Maxamuud iyo Biciidyahan, wadad aada iyo aada u dixiina weeye. Marka hore ugu dheerayn maayaane, laakiin anigu nimanka waxaa leeyahay waa Ramadaan, Ilaahay ka soo furfuro. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ka qayb qaataan waxyaalaha ka dhiman masaajidka laga dhisayo Caynaba, Sheekh Macalin Xirsi. Masaajidka hawl badan baa laga qabtay, qaybihiisii ugu badnaa way fuleen. Iminka haddeer waxa qabyo ahay waxa weeyaan, iminka waxa qabyada ahay waa dabaqii labaad oo hadda gacanta lagu hayo oo la dhisayo oo deeqdii ugu horreysay la bixiyey. Marka waxa aan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimkaa inay ka qayb qaataan oo u soo jeestaan oo sidii hore ee u fiicnayd ay uga qayb qaateen ay uga qayb qaataan. Waayo iminka waxaa lagu jiraa bartamihii bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Runtii xilli wax la baxsado oo ka wanaagsani ma jiro. Dee lambaraduna waa kuwa shaashadaha ku yaalla.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare, afarta qiblo Bulukeedkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan, masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.